Fircoon wuu dadaalay, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigay, faalalowyadii xilligaa noolaa ayuu isu wada keenay. Wuxuu u baqayaa boqortooyadiisa, welina wuxuu rajo ka qabaa inuu Muuse ka adkaado, dacwadiisana uu madashaa ku maamuustiro. Hase ahaatee waxay ahayd riyo beena iyo habeenkii xalay ahaa oo tegey. Habaas koru duulay, qorraxda ma fadarayn karo. Taliya manaxo ahina maamuuska ay cadaaladdu leedahay sina hoos uguma dhigi karo. Madashii baa la isugu yimid. Muuse ayaa dadkii goobta isa soo tubay jeedaaliyey. Kolkaas baa waxaa uga dhex muuqday kuwo badan oo falka ku tamcaaran. Iyagii intuu hadalka u jeediyey ayuu ku yidhi: hoog iyo ba ayaa idin sugaaya haddii aydun eebba ku been abuurataan oo mucjisooyinka aydun sixir ku sheegtaan, haddii aydnan si badheera Fircoon ugu sheegin xaqa iyo elayska iftiinka badan, haddii aydnan u kala qeexin waxa ay ku kala duwan yihiin falkiinna iyo mucjisooyinka aan anigu wataa, haddii aydnan u kala soocin xaqdarradiinna iyo xaqa aan anigu muujin doono. Wuxuu tacabkiisu ba'ay hoogna u sugnaaday kiinii la dagaalanka xaqa ku dadaala, xaqdarradana u garbeeya. Dhawaaq xaq ah oo dhegta faalalooyaasha toos ugu dhacay ayuu warkaas Muuse ahaa. Daboolkii baadinimada ayay ka gilgisheen, laabtoodana wuxuu ka saaray wixii shirqoolla ahaa oo ay isaga la maaganaayeen. Dacwadii xaqa ayay si dhab ah ugu nuglaadeen, waddadii hanuunkuna hagaag bay ugu muuqatay. Amarkii Fircoon ayay faalalooyaashii u hoggaansameen. Midkoodna madashii uu ugu yeedhay kama uu maqnaan. Kumayaal bay tirada gaarayeen, mid walbana xadhig iyo ul buu gacnaha ku sitay. Iyaga oo diyaarsan oo aad nin qura moodo ayay ku soo dhaqaaqeen goobtii lagu ballamay. Waxay u dan lahaayeen Muuse iyo walaalkiis inay baqdin geliyaan, dadweynaha daawashada u yimidna ay indhadaraandar ku ridaan. Qoladiisii ayuu Fircoon khayre kula dhex dhacay. Wuxuu ugu yeedhay inay u soo degdegaan maalinta ciidda xafladda la qaban doono oo dhinacyada iska soo horjeedaa inta ay ku tartamaan ay ku kala hadhi doonaan. Waxaa goobtii soo buuxiyey dadweynihii oo ay la tahay faalaloobyadu inay guulaysan doonaan. Waxay ahaayeen dad ay baadinimadu ku gaamurtay, aqoon darraduna ay ku fiday, sidaa darteedna ay saadaashoodu liidato. Iyaga oo kibirsan oo aqoontooda kalsooni dheeraada ku qaba ayay sixiroolayaashii soo taxaasheen. Oo maxay la kibri waayeen? Siday islahaayeen ragga goobta u hadhi doona ee la isku halaynayaa sow iyaga maaha. Fircoon bay ku yidhaahdeen: abaalgud ma kugu leenahay haddii aannu arrintan ku guulaysanno? Suu wuxuu yidhi: haah, waxaan idiin siin doonaa abaalgud, waana la idinsoo dhoweyn doonaa. Agtayda ayaad joogi doontaan, sidii aad rabtaanna ugu raaxaysan doontaan. Barwaaqo iyo bashbash ayaan idin dhex gelin doonaa, maxaa yeelay waxaad markaa tihiin raggii ii garbeeyey ee aan taakuladooda ku liibaanay kuna adkaaday. Sixiroolayaashii jawaabtaas way jeclaysteen. Wixii loo ballanqaaday ayay la madax wareereen. Kolkaasba iyaga oo degdegaya xagga Muuse u soo jeesteen oo ku yidhaahdeen: ma adiga ayaa ku hormaraya oo waxaaga tuuri doona, mase annaga ayaa noqonna kuwa marka hore qalabkooda tuura? Isaga oo aan falkooda dan ka lahayn, arrintoodana fududaysanaya ayuu u oggolaaday marka hore xargahooda iyo owlahooda inay iyagu tuuraan. Dantiisu waxay ahayd wax alla wixii aqoon sixir ah oo ay kari karaan inay dibadda soo dhigaan, dabadeedna uu Eebba awooddiisa soo banbixiyo, xaqana inta xaqdarrada ku dumiyo uu askaaxda kaga dhigo. Faalalooyaashii ayaa dabadeed dhulka ku tuuray wixii ay gacnaha ku haysteen. Kolkaas bay Muuse ula ekaadeen abeesooyin dulundulcaynaya oo kale. Naftiisa ayaa sidaa ismoodsiisay, maxaa yeelay wuxuu ka cabsanayay dadweynuhu beentaas la dhoobdhoobay inay ku sirmaan, diinta uu sidana ay sidaa kaga jeestaan. Markaas baa loo waxyooday: waxaa hortaada ka muuqdaa yaanay Muusow kula weynaan, dhangadda yar ee aad sidato ayaa ka yaaba badan kana waxtaroon. Eebbe ayaa ku larane dhulka ku tuur, Rabbi idankii iyada ayaa liqi doonta dhammaan waxyaabaha beenta ah ee ay dhoobdhoobeene. Waxa ay sameeyeen faalalow shirqoolkiis weeyaan, faalalowna weligiis ma liibaane. Waxyigaas ayuu Muuse ku xasiray, laabtuna ugu qabowday. Ushiisii ayuu dhulka ku tuuray. Kolkaas bay halhaleel waxay u dalamsatay giddii waxyaabihii beenta ahaa ee ay dadka maanka kaga xadeen. Sixiroolayaashii ayaa durbadiiba xaqii indhaha ku dhuftay. Hanuunkii iyo baadinimadii ayay kala garteen, xaqii iyo xaqdarradii ayay kala ogaadeen. Wixii ay fali jireen ayay ka toobad keeneen, mucjisadii ay arkeenna way la weynaatay. Markaas bay sujuud la wada dhaceen. Fircoon baa maalintaasna dhab u ciishooday oo camal guhaadooday. Waxa uu ka carooday arrinta lama filaankaa ee kiniisada ku noqotay. Xiddigiisu inuu dhicid ku dhow yahay ayuu dareemay. Wuxuu filayay madasha la isugu yimid inuu isagu lib kala laaban doono oo awooddiisu ay ku adkaan doonto. Ha yeeshee wuu mala khasaaray. Indhihiisa ayuu ku arkay mucjiso uu la ashqaraaray, uguna muuqatay sidii duufaan xoog badan Oo dhidibada u siibi doona boqortooyadiisa beenta iyo baadilka lagu alkumay. Wuxuu fala ayuu garan waayey. Jabka iyo ceebta la soo gudboonaaday inuu qariyo ayuu isku dayey. Kolkaasuu sixiroolayaashii ku yidhi: "Ma aniga oo aan idiin oggolaan baydun Muuse rumayseen, taladiisana madaxa u ruxdeen? Hadduun baan wax ogaaday. Shaki igama jiro arrintaani inay tahay mid awal hore la qorsheeyey oo idinka iyo isagu aad ku soo heshiiseen. Dhabtii waa macallinkiinnii, waa kii idinku weynaa oo falkaba idin baray. Waxaa maanta madasha ka dhacayna waa tashi aad wadartiinnu isku soo afgarateen. Wixii aan idin faray ayaydun daba marteen, ballantii aan dhiganayna waad ka baxdeen. Sababtaa darteed si isdhaafa ayaan gacnihiinna iyo lugihiinna u jarjari doonaa, geedaha timirta jirdahoodana waan idinka soo daldali doonaa. Sidaas ayaan idin kadeedi doonaa, maxaa yeelay waad igu ballan furteen, barwaaqo wixii aan idin dabaalsiiyena waad dafirteen. Awoodda aan leeyahay iyo xaddiga ballaaran ee cadibaadayda goor aan dheerayn ayaad arki doontaan." Hase ahaatee raggaas mu'miniinta isu rogay goodigaasi wax saamayna kuma uu yeelan. Xoogga iimaankooda iyo ereyska nebinimada ayaa laabahooda adkeeyey. Markaas buu Eebba ka qaaday daboolka iyo mugdiga baadilka. Tubtii toosnayd ee u muuqatay ayay ku mintideen, waxayna Fircoon ku yidhaahdeen: "Waddada aad haysaa waddadii khayrka ma aha, raalligelintaadana abaalgud Eebba nooguma jiro. Ilayska noo baxay iyo xaqa noo muuqday adigana ha noqotee, wax kale ku doorsan mayno. Intii aad doonto goodi, weligaana noo dhaaro. Waxaa tahay uun mid dadka baadinimo u horseeda. Rabbigayo ayaannu rumaynay si uu nooga dhaafo dembiyadii aannu ku kacnay iyo falkii xumaa ee aad nagu qasabtay. Isaga ayaa wax walba oo kale ka khayr badan oo ka jiritaan dambeeya. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka kuna saabsanaa qaybtii saddexaad ee sheekadii Nebi Muuse halkaa maanta haynoo joog.